Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay wadahadallo dhanka farsamada ah oo ay la lahayd dowladda Masar, kuwaasoo ku saabsanaa ka qaybgalka Masar ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay Masar ay ka go'an tahay inay Soomaaliya xilligan ka taageerto dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Sida lagu sheegay qoraalka, dowladda waxay si gaar ah u adkeysay muhiimadda ay lahayd kaalinta Masar ee xoojinta xasiloonida amniga dalka. Soomaaliya waxa ay intaas ku dartay in xilligan ay rajeynayso inay Masar la shaqeeyaan dowladaha kale ee ciidamada ka jooga Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa ku soo beegmaya xilli Soomaaliya dhowaan ogolaatay inay Itoobiya ka mid noqoto howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya muran la xiriira webiga Niil. Qaar ka mid ah dalalka gobolka ayaa hore u muujiyay diidmo ay ka qabaan in Masar laga qaybgeliyo howlgalkan, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintan ku adkeysanaysa. Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.